Dalalka reer galbeedku waxa ay xalay soo saareen warkii ugu xasaasisanaa oo ku wajahan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Hadda si toosa ayaa doorashooyinka looga hadlay. Waxa ay ka sinaayeen hadallada hanjabaadda ah ee ku wajahan arrinta doorashooyinka dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxda ugu sarraysa. Si weyn ayaa loo diiday go'aankii muddo kororsiga 2da sano ee hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hanaanka doorasho ee lagu xadeeyey sharciga jihaynta doorashooyinka ee baarlamaanku ay meel mariyeen, madaxweynuhuna xalay saxiixay. Maraykanka, Midowda reer Yurub iyo Boqortooyada Ingiriisku waxa ay soo kala saareen dhambaallo u muuqday in luuqad ahaan laysku raacay adeegsigooda. Sida ay xogo kala duwan tilmaamayaan, kulan gaar ah oo ka dhacay xerada Xalane, wakiilada caalamiga ee waddamadu ka joogaan Soomaaliya waa ay isku raaci waayeen nooca iyo luuqadda loo adeegsanayo arrinta ku wajahan muddo kororsiga ay sameeyeen hay'adaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Qoraalkan markayna u laabanno, waxaa loogu hanjabay in la joojin doono wada shaqaynta dalalkaasi ay la leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, cunaqabatayn ay ku soo rogi doonaan shakhsiyaad ay ugu yeeran ay ka sii horjeedaan doorashooyinka. Sidoo kale dhaqaale ahaan ayay sheegeen in hoos loo dhigayo dhaqaalaha la siiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale qoraallada ka yimid Brussels, Washington iyo London waxaa hoosta looga xariiqay inay muhiim tahay in la helo isfaham siyaasadeed oo lagu gaarayo doorashooyin loo dhan yahay, heshiiskii 17-kii Sebteembarna uu yahay dhabbaha rasmiga ah ee lagu gaari karo wadahadal dhammaystiran. Kasakow in ay Soomaalidu si weyn u falanqaysay, haddana isweydiimaha ka dhasha aan eegayna waxaa ka mid ah: muxuu sababi karaa arrinta ka soo baxday beesha caalamka qayb ka mid ah? Madaxtooyada Soomaaliya ma ka jawaab celin doontaa? Ma la waayi doonaa hanjabaadda awgeed wax badan oo ku salaysan dhaqaalaha Soomaaliya? Durba dadka siyaasaddan la socda waxay muujinayaan in hanjabaaddu ay dhaawac siyaasadeed ku tahay qaraarkii baarlamaanka federaalka oo ay diideen qayb ahaan dalalka reer galbeedka oo la aaminsanaa in tallaabadan ay sii qaadi doonaan, balse weli waxa ay qabaan rajo ku wajahan waddamadan inay dhici karto wadahadal siyaasadeed, iyadoo laga baaqsada in la qaado cunaqabatayn xagga dhaqaalaha iyo safarkaa oo lagu soo rogo xubno ka mid ah madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lagama baaqsan doono, ayay leeyihiin falanqeeyaasha siyaasaddu, inay sii wadaan cadaadiskooda xukuumadahan oo saameyn xooggan ku leh gudaha Soomaaliya. Midowda Yurub waxa uu bixiyaa dhaqaalaha dowladdu isticmaasho qayb ka mid ah oo ah gaaraya 13%, gaar ahaanna marka ay joogto howlgalka AMISOM iyo mashaariicda horumarinta. Maraykanku waxa ay bixiyaan dhaqaalaha ugu badan ee lagu bixiyo mashaariicda Soomaaliya. 38% ayay kabaan dhammaan mashaariicda iyo dhaqaalaha Soomaaliya soo gaara. Waxa ay dhinaca kale gacanta ku hayaan qayb ka mid xoogga amniga ee gudaha Soomaaliya kala jooga Puntland, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, iyadoo sidoo kale qayb ka ah dowladaha la dagaalanka argagixisada ku foogan. Waana dowladda keliya ee tooska u fulisa howlgallada la dagaalanka argagixisada ee gudaha Soomaaliya, iyadoo adeegsata diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee iswada iyo ciidan hubaysan oo xilligii loo baahda beegsi sameeya. UK ama Ingiriiska waa mid ka mid ah dalalkii soo gumaystay Soomaaliya. Waxa ay qayb ahaan bixiyaan dhaqaalaha gudaha Soomaaliya 17%, kuwaas oo inta badan lagu maareeyo arrimaha gargaarka, mushaaraadka AMISOM iyo dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha. Tallaabada ugu culus ee ay waddamada qaadi doonaan waa inay joojiyaan dhaqaale xooggan oo ay bixin jireen, waana 68% kaalmada caalamiga ee la siiyo dowladda federaalka. Waa wax ka badan 50%. Taas ayay leeyihiin falanqeeyaasha siyaasaddu waa mid dhaawac weyn ku noqon doonta adeegyo ay ka mid yihiin xataa shaqooyinka dhammaan mashaariicda horumarineed. Tan labaadi waa inay joojiyaan xidhiidhka ay la leeyihiin dowladda federaalka, taas oo kay ka dhalanayso inay soo celiyaan siyaasadda laba wajiilanimada ah ee loo yaqaana dual track policy, oo ay mashaariicda si toosa uga fuliyaan dowlad goboleedyada kalena xaajoodaan, iyadoo la gara marayo qorshaynta qorshaha qaranka ee ay maamusho hadda Wasaaradda Qorshaynta iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya. Tan waxay ka dhigan tahay in dowlad goboleed kasta qoondadiisa ku wajahan mashaariicda horumarinta toos ulala helayo dhammaan hay'adaha caalamiga iyo dowladahana uu la wadaagayo, waana sidii ay samaynayeen.
Waqtiyadii ay jirtay dowladda kumeel gaarka ahayd. Sidaasoo kale, maamulidda hawada Soomaaliya wakhtigan laga hagaya Muqdisho ayay ka dhigi karaan mid dib loogu celiyo gacantii hay-addii maamulaysa ee fadhigeedu ahaa Nairobi, iyadoo ay xoojinayaan damaca qaar ka mid a dowlad goboleedyada marar badan soo jeediyeen in hawada si wanaagsan aan loo maamulin. Marmarsiiyaha ugu weynna uu noqonayo inaysan dowladdu haysan wakhtigan sharciyad xooggan. Tan saddexaad ee ugu adag waa cunaqabataynta. Ma sahlana ayay leeyihiin dadka siyaasaddu falanqeeya, haddana waxaa suuragal ah in la beegsado shakhsiyaadka dhow, gaar ahaanna ay xoogga saaraan dalalkan laamaha amniga, xubno ka tirsan golayaasha baarlamaanka iyo wasiirada, laakiin aysan si fudud ku beegsan doonin madaxda sare ee dowladda federaalka, maadaama weli ay rajo ka qabaan naawilidda dariiq wada hadal. Madaxtooyada Soomaaliya weli kama hadlin kamana falcelin arrinta ka timid beesha caalamka. Hase yeeshee, maalmo ka hor markii qaraarkan baarlamaanku ay gaareen iyo ka sii horraynba, waxaa looga hadlay faragelin ay sheegtay dowladda federaalku in arrinta doorashooyinka aysan ku samayn karin waddamada caalamiga ah, waxaana golaha ammaanka qoraal ay u dirtay ay ku sheegtay in arrinta doorashadu ay tahay mid Soomaalidu ay leedahay, go'aanka gaadhisteedana ay leeyihiin hay-adaha dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, taasna ay tahay in la ixtiraamo oo ay tahay madax bannaanida dalka in la siiyo mudnaanta ay leedahay.
Soomaaliya, Soomaali baale.